Isbedeli karaa meeqaad markii halkaan tiimka la fadhiista, halkaas tiim, halkaas tiim, because
Maanta waxaa noo furmay tababar ah xaquuqul aadamaha oo lagu baranayo xuquuqda bini'aadanka. Waxaan la kulanay dadka ahalka u ah, sida xer ilaaliyaha qaranka oo kaleeto. Markii dhibaato dhacdo, waxaa ognahay meelo loo aado ma qabno, laakiin waxaan baranaynaa ama aan ku baranaynaa markaan barano dhibaatooyinka meelaha la aadi lahayn. Tababarkan wuxuu aada muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed si ay wax badan uga bedelaan eena u bartaan xaquuqda ay leeyihiin.
Maanta waxaa diiradda ku saaraynay xadgudubka in la joojiyo qaybihiisa kala duwan, ha ka dhacaan gobollada amase caasimadda Muqdisho gaar ahaana. Insha Allahu tacaala waxaa diiradda khaasatan u saaraya hay'adaha institutionka ee qaabilsan xagga judiciary-ka ah, golaha maxkamadda oo kaleeto. Insha Allahu tacaala Soomaaliya in la keeni doono qalabyo kala duwan oo lagu baarayo kufsiga, gaar ahaan loo geysta haweenka.
Horeysa xeraaliyaha xildhibaan Nadiifa, agaasimaha wasaaradda awqaafta diinta, gudoomiyaha ururka dhalinyarada.
Degmada Hodan, gudoomiye ku-xigeenaha.
Dhanka kaleetana horumarinta meediyaha gabdhaha ku jira.
Waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka tari karo haddii intaanu kaloo dhalinyaraha mar walba la tababaro oo xuquuqda bini aadanka lagu tababaro, inay wax badan ay mujtamaca u gudbin karaan baan aaminsanahay. Waayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlo waxaa ka mid ah wacyigelinta. Wacyigelinta marka inaa qofku uu idaacad ama raadiga ka dhageysto, waxaa ugu habboon in si live ah maaragtay aada u qabataan barnaamijyo, aada u tagtaan dadkii, aada goobaha ay ku kulmaan, idinkaa access u leh inaad meelihii tagtaan, inaad wax walba aada samaysaan insha Allahu tacaala. In la tuso mujtamaca waxani khalad waayo, waa inaan joojinaa, waa inaan saxnaa, waa in mujtamacii la gaarsiiyaa.
Lagu dhaleeceynaya marka haddii aadan marka aadan u helin qof.
Qofka macnaha in qofkan uu yahay lab.
Bulshada waxay u kala saarteen, markaa bulshada waxay u kala saarteen maxay tahay? Wuxuuna loo kala sii mas'uuliyadda u kala siinaya dhaqanka, wayna isbedeli karaan maha wax oo soo jaanis. Marka maxaa helay wiilasha jaanis waxay already inay noqon karaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhalinyarada gobolka Banaadir ayaga ay codsadeen in oo loo qabto tababar. Barnaamijka ugu dambeeyay waxay ahayd sidee dhalinyaro maxaa jeceshihiin amba aada rabtiin in ay noqoto magaalada aad ku nooshihiin. Ma ahayn wax inta la fadhiisto la hadal la siinayay, laakiin warqada qof walba wuxuu ku qoray magaalada oo jecel yahay inuu ku noolaado. Waxa aada looga hadlana waxay ahayd qofka sidoo nabad ku heli karaa, sidoo ku heli karaa xaquuqdiisa, iyo sidee oo amniga oo ma taqaannaa oo lagu xoojin lahaa, iyo weliba waxbarashada. Maantana waxaan ku faraxsanahay annaga waxaa mar walba taageerana siiyo hay'adda wadankan u joogo in ay aad ugu ololeeyaan amba ay Soomaaliya taageero ku siiyaan si ay Soomaaliya u noqoto nabad, AMISOM.